Maskiini, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Wax walba waxaa ka daran cajiiba si hal mar kugu soo dhacday gabadhan.
Haa.
Ilaahay u barakeeyo bal.
Allah u barkeeyo qofka maskiina wey. Waxaa weeye gabdhihii habeen hore gabar baa iisoo fuushay. Horta gabdhaha hoos joogow, waxaa barateen Daahir Cali Saruur jecel yahay habarkiisu. Saruur markay taa qofka waxbuu siiyaa. Saruuraan ah yaa idhaha mataqaana ma saruuraan ah hanitay u qoraajis ma xasuustaa? Aa inta magaciisoo bedeltay ay tiri saruuraan ah aniga saruur hani joogta Nairobi waaya, ma xasuustaa?
Haa, qoftii diyaaradda ku kala kicinaysaa. Duniya dhiiga ku salaama.
Saruura saruura ah kute.
Maasha Allah, saruur daa jecesha saruur lagu soo dhex marxiyaa diidaa daaro.
Waa fahman, ani waa tuurno dhulka ka taagay jib baa u iri ase isoo cadda isoo caddaysay see igu fahamtay ani mudnaqona ii qabtaana ah. Midda kale waa idin hubina hadda kadib, waa idin hubina, waa ii imaa maaho ilmaha saaxiga ah qof le kuu soo dira guri kugu imaana ogow. Hadda waa isoo ceebayn. Haddaad shaxaad rabto shaafto gabdhaha kamid noqo ee caawa dabkaa la ishuda raashin ilmaha igu kadoo lagu siihaa, laakiin haddaad xoogaa rabto in oo biil bishoo kale lagu siiyo guriga lagu imaana waa lagu soo arkaa. Hay, kaamirada fura miskiinay.
Iyo Daahir, maalinta waxaa la soo xiriiray niman odayaal ah oo culimo oo ku raadinaya oo arti ala sunna wal jamiica oo nin isbitaal ka yaala Nairobi oo Dagoodi ah.
Haye.
Lambarkaagaan soo siin.
Haye, hadda kaamirada fura. Hadda gabadha Burco joogtay, gabadha maskiinay qoratay, kaamirada furo, waa kuu furan yahay caawa.
Haa, waa ka waan furtay Daahiro.
Haye, iftiinka isku shitaa hadda ku arkaa. Waa mahadsantaa, soo dhawow. Magacaaga muxuu ahaa?
Haa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Waa dhowahay walaal, Zaynab Axmed Aadan.
Okay, Zaynab Axmed Aadan.
Zaynab Axmed Aadan, Zaynab Axmed Aadan.
Internet maku shubane? Lacag makuu soo tuuraa? Internet maku shubane? Telefonka ii sheeg aan lacag kuu tuuraysaa internet ugu shubato.
Waa 79.
Qadka
Ka internetku igu shaqaynaya waa 608. Ka internetku igu shaqaynayo waa 608.
Lacagan kuu soo tuura, adiga ku shubo, adaa taqaan si loogu shubtee.
Haye.
Okay, hal mar sug. 608, haye.
2934.
Fura meeqo wey? Fura meeqo wey? 25263, haye.
Waa Telesom weeye, 063.
Haye, 063, haye, soco.
063 ma haysa?
Ha.
063608.
Haye.
29.
Haye.
34 ba u dambe, 34 ba u dambeeya.
Zaynab Axmed Aadan maa taha? Ma Zaynab Axmed Aadan baa taha?
Haa.
Lacagtaas aan kuu soo diray ku shub internet, ku shub horta, ku shub internet, qadka internet ku shub, qadkaa kaaga go'ayay. Waa kuu soo Ku shub hadda, ku shub hadda, ku shub, qadka ha hagaagay.
Haye. Haye. Dadka gogo'aya ha. Dhagaxa. Hadda tii hore ku jirtaa. Taana.
Aaw Cabdiriyo, ma joogtaa Cabdiriyo?
Walaalkay, waa joogaa, waa joogaa.
Culamadan kula soo xiriirto waa naga daba gees Daahir noogey ku dhahda.
Nin culum waxay la soo xiriirtay nin dagoodi ah oo gablana oo carruur lahayn oo Nairobi isbitaal ah ku xanuunsan oo lacag loogu haysto oo ehelna la dhalan, khayr buu ka tirsanaa. Culimmadiiba ila soo xiriirtay. Ma aqaan WhatsAppkay wax soo siiyey. Daar Calasow baan u baahanaa in naloo geeyey dheheen. Daar Calasowna codkiisa waa codkii waa kuu soo diray Daahir iyo nambarkooda.
Haye boos, haye.
Insha Allah Ilaahay waxa ubadkiisa ubad ha siiyo wallah. Qof kasta meeshuu ka baahan yahay Ilaahay u buuxiyo. Waxaan adduun waay baahida adduunka u dhamaataniya.
Aamiin yaa rabbi yaa
Wixii naag la'aan Ilaahay naag u sahlo.
Waa kow ka tahay.
Saan iskaga reeba qalbigaa ka duceysaya.
Agshay maalin hore waa ii kala kacday, sooma dhihin?
Haye, okay, ma tahay qadkaaga ma hagaajisay?
Haa.
Kaama go'ay qadka?
Haa, waan hagaajiyey.
Okay, soo dhawow, waa mahadsantaas aad u aqbashay in maanta lagu soo baaro. Waa ku aragna duruuftaadii. Maxaa rabta, maxaa codsanaysaa in lagu qabto?
Wallahi haddii wixii aan lay qabto dee horta waxaan hadda anigu waan xanuunsanayaa, ma ogtahay Daahiro?
Kow.
Waan iska xamaalan jiray, carruurteeda waan u xamaalan jiray. Anaa u xamaalan jiray oo cidna maan baryi jirin. Iminka waan xanuunsanayaa, keliyaha layga hayaa. Markaan wax kasta wixii lay qabtaba anigu waan u baahanahay wax kasta.
Adu ma Habar Yoonis taa?
Wixii lay yaa.
Ma Habar Yoonis taa?
Anugu haa, Habar Yoonis baan ahay.
Yaa ka tahay Habar Yoonis?
Sacad Yoonis baan ka ahay.
Ah, ilmahaagu inay yihiin?
Qaarna waa Habar Yoonis, qaarna waa Warsangeli.
Ah, waayahay. Hadda $300 ku arurinaya, kow dheh.
Haye.
Wiil ka dhigo, qorshahaaga usoo laabanaa markaas. Hadda bal horta salka dhiga, maadaama aad tiri bishii $30 ku shaqayn jiray. Dharka markaa soo dhaqdo bishii meeqaa heli jirta?
Dee dharka markaad soo dhaqdo yoom weeye, yoom baa lagu siinayaa 50,000 oo laan ah, 40,000 oo laan ah, waxyaabahaas weeyaan.
Marka dharka meeqaa ku dhaqay bardhay dollar aan dollar aqaanaa?
Dollar dee $5.
Bardhay.
Maya dee dheeli maba aha, ileen dheeli maba helaysidaadee.
Ah.
Laakiin xaafadood soo masaxaysid, ma garanaysaa, waxaa weeyaan.
Ay, markaa xaafadda markaa masaxda meeqaa lagu siinaa?
Bishii waxaa lagu siinayaa $35.
Ha, $35 yarta bishi.
Aa, guriguna dee kira weeye, hanti kuma jiro, anigu kiran ku jira.
Meeqa kirada guriga, meeqa waa bishi?
Waa $30.
Ilmaha aabbahooda aawe?
Aabahood wuu joogaa, waanu kala tagnay dee. Midna kan Warsangeli Boosaasuu joogaa.
Kan Habar
Ilmaha waa laygu dayacay, anaa isaga xamaalan jiray.
Kan Habar Yoonisna?
Waa joogaa, waddankuu joogaa, Somaliland.
Ha. Meeqa ciyaalkaaga waa meeqo?
Waa 7.
Waa badan yihiin, maasha Allah, waa fiican yihiin. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, nambarkaaga maad yeersanaysaa mise waa lagu soo wacayaa oo qadkaa kaa baxaya?
Bale marka waa idiin yeedhinayaa.
Ama uu kaa ugu jirta life-ka yahay?
May, ma aha.
Haye, yeeri nambarkaaga.
Waa 79-ka.
Haye.
Furahana waad raacinaysaa 063.
Waxaas yaa fahmi kara hadda? Ani waxaasan ku wareeraa mugta. Adi bal isku day inaad ka qanciso, ani ma fahmi karo.
79.
Haye, soco.
69.
Haye.
198.
Haye, maxaa magacee ku qoran?
Zaynab Axmed Aadan.
Okay, Zaynab Axmed Aadan ku qoran.
Ah.
Zaynab Axmed Aadan.
Qofkii rabtay inay wax u dirto, faataxada u marayaa gabadhaas, hala caawiyo. Reer Ingiriiska waxaan ka rabaa shan qof oo min 20 yuuro ah, 20 pound ah, iyo shan qof oo min 10 aan ka rabaa Ingiriiska. Reer Maraykankana waxaan ka rabaa 150 inay Ifraax u tuuraan. Reer Maraykankana waxaan ka rabaa 150 inay u tuuraan Ifraax. Faataxada idin maraya insha Allah 300. Saasaa idinka rabaa insha Allah. Faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, tobankii ugu horreysay waa la ii soo diray. Tobankii ugu horreysay waa la ii soo diray. Maasha Allah, tobankii ugu horreysay waa la ii soo diray. Tobankii ugu horreysay waa bilow fiican wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Saa u ixsaan fashay Allah ku ixsaan falo. Qofka tobanka boon soo dirow wax ka weyn Allah ku soo geliyo. Hayatii Maraykanka ismuujiya. 150-ka iga tuura, 150-ka iga tuura. Waa ku liibaanaysaa, waa ku bulaalaysiin, waa ku barakoobaysiin. Waa qof iska dhiban weeye hooyaha maanta u tagan guryaha lagu soo booqday. Dadka kale ee jooga Xamar ee aan aqoon nambarka Somaliland, waxaa ku soo diraysaa Soomaaliya jooga 05565600, wixii aad awoodaan. 0556560000.
Bibleka fiir, Daahiro.
Okay. Waa hayaa 10, 10 kale waa hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. 10 kale waa hayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Waxay u eg tahay reer Maraykan lacagta inay wada bixiyeen. Ka soo bax Natasha muudka. Natasha, ka soo bax muudka.
Daahirow, ani haddaa seelka fiirinaya isugu wax yar dhulaan tirtiraaye.
Haye.
Waa fiirinaya.
Biblekii mar, Daahiro. Qadka iga go'ay.
Tobanka $10 isdirto waa helay maslaxow.
Ha ha, bis, okay. Qadka iga go'ay.
Haye, hala fiiriyo, hala fiiriyo.
Daahirow, qofaa 50 iisoo diray, qofna 20 uu iisoo diray.
Okay, anigana 30 aan u hayaa.
Waxaa ku weydiinayaa Natasha.
Animahani boqol iyo kontonkaas waa dhammaynaynaa hee.
Nambarkaaga fiiri, nambarkaaga fiiri.
Maadaa ila hadlay Agshayow hee ama sayga?
Anaa kula hadlay lambarkaaga caadi zeelka lambarka ii soo qor.
Kan waa la soo qoraaya 19ka u dambeeya waaye, Samiirow.
Alla gaari baan wadaa, I cannot. Inaan waxa koobiga amaane.
Haye, luuqa kugu soo qora haye.
Anaa kuusoo dhigaa hadda, haddaan kuusoo dhigaa. Anaa hadda kusiinayo. Tiim cusub oo reer Ingiriiska ma jiro miya caawa fataxa qaadanaya? Kuwa hore lacagta waa ka qaaday, xalan ka qaaday. Reer Ingiriiska tiim cusub oo faataxada caawa xambaaranaya ma jira?
Wiilna wiilna iyo $2 oo iisoo diray, qofna $10 oo Daahir oo iisoo diray.
Samirsay waa kaasaa nambarka kuusoo diray.
Haye. Kaale, ciddan dadkan Holland ila degan iyo lacag ma bixin karaa miya? Wax reer Hollandna ma jooga miya oo sadaqa bixin kara?
Reer Holland waa la joogaa, qofaan aan wacaalaya bixi sadaqada.
Reer Holland qof bixin kara 50 euro ma jirto miya?
Xaliimo.
Holland joogo konton konton, laba qof oo min 50 bixin karta. Holland laba qof oo min $50 bixin karta ma joogto miya? Tiimkana daawada. Haye, fiir telefonkaaga gabadhi, maxaa kuu soo dhacay? Telefonkaaga fiiri ya.
Waan eegayaa.
Haye.
$1 miya? $1.
Isaaq oo dhan ku daawanaya ma hal doolar ku diray reer Hargeysa, Somaliland dhan? Waxaad cidda Isaaqad waa faqris. Reesha Isaaqa aad ka dhalatay ma hal doolar?
Haa, hal
Xamaraaba ka fiicanba kuwa qulucqulucda Daahiro kuu soo diro. Reer Muqdishaaba ka fiicanba.
Haa, $1 baa lasoo diray.
Reesha Isaaqii ku daawanayey ma hal doolar kuu soo direen? Gabar Habar Yoonisana ma tahay? Aniga waxaan ku hayaa $40 ani ku haya laftiida.
EVC lacag ku qor, Daahirow.
Ya.
Muqdisho reer Xamarka.
May, waa la hela, waa la hela lacagtaa, ka fikir, waxaa la helayaa. Ninka la tobana kuu soo diray, kontona kuu hayaa oo Bibleka igu soo diray.
Asalaamu calaykum. Daahir, anigana 50 aan soo diraya.
Intee kusoo dirtay?
People fiire after one minute.
Bibleka baan fiiriyaa.
Ah, wax yar kadib yaa.
Okay. Haye, reer Holland, reer Hollandow, yaa dhiibi kara wax? Yaa raba inaan faataxda ku tufno? Yaa muraadle?
Daahir, ani 150-ka waa kuweena reer America yaa.
Waa soconaya inta wax ku Hayno.
Axmedow. Axmedow, 20-kaaga markii kow aa soo dirtaan sheegay. Maanta 50 iyo 20 marseelka fiiri. Axmed Deeq waa kaa hayaa buy Axmed Qays. 20-kaagii 50 haba Xaliima ugu soo horreysaba.
300 gaara, 300 gaara.
Reer America bal gabadhan 300 aa u raadina, 150 hadda waa iisoo dirteen.
saddex boqol reer Amerika gaara. Reer Ingiriiska maanta iyo Holland gaashay nagu noqoto ama hayaan. Reer Ingiriiska saddex qofood min 20 bow soo dira. Aan faataxdii akrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaadiye Aadan, haddaa muraad leedahay lacag soo fasax. Aan kugu tufnaya maanta. Qofkaas maskiinkaa la siinaa. Shaadiye Aadan, soo fasax. Midda kale, bareefad ka bax Shaadiye, see lagu caawiyo lama yaqaano. Markii oo in lagu soo qabta la rabo.
Adeer.
Ha.
Taada waa soo diray, anigana waxbaa soo dirsaday oo sadaqan ma sheegin, laakiin waa ogtahay meesha fiiri, 55, 56 maa laakiin ahaan aniga isku soo diri jirnay.
Haye, sugan fiirshe.
Amankan iyo tii xaaladan ma fiicnay, soo wacnay, waan kuu baahnaya.
Haye, waxba iima soo gelin weli, laakiin ogow.
Wallah waaba ii soo dhacay messagekii wax dhane, waa sugeynaa marka adi xaggaaga waa maama iisoo duceebo, ayaamanka xaaladeed ma fiicnee.
Haye, waa fiicnahaysaa insha Allah. Haye, 300 ma soo gaartay Ifraaxi? Fiiri. Amaamo iska fasaxne. Shaadiyo. Ah.
Maxaa naga dhiman? Wiilaa 100 hadda iisoo diray, magaciisa marabo inaan sheego.
Hal hal kontonaa kaa dhiman kaliya.
Ilaa khayr siiyo. 50 la iga dhiman.
Ah.
Ah, Anaa kuusoo diray.
Kontonkana waa iska soo. Ma adiga Samir?
Mhm.
Khayr Allah ku siiya abo. Dadka badanaa magacooda ma jecla moogta, lacagta lee muhiim noo Samiro.
Ah.
May, aad iyo aad, may, saas waaye.
Anigana qofaa hadda 20 ii soo diray. Waaya 50-ka ku dara, 50-ka ha lagu daro. Reer America qofka ugu dambeeya faatixada waa akhrisaynaa. Ingiriiska hooda catey, hooda cateeye, Ingiriiska nambarka la soo qoraa waaye oo moosaha ah ku soo dir. Nambarka moosaha ee la soo diraayo Ingiriiska ku soo dir. Faataxa maranaynaa 50-ka ugu dambeeya reer Maraykanka ha diraaro. Nambarka Ingiriiska soo qora maanta maxaa ku dhaca nambarka Ingiriiska qormaysiin?
Maanta way jiifaan digirey cuneen Samiirna u duceyno.
Waa hadda ku tufaya kulligood.
Raadkiisa Allah saale.
Hal tufaya. Nambarka uu Maxamed soo qoraya waa nambarkaas, waa kaasaa oo UK Daahir Calis UK ku qoranta.
Haye.
Jundulaahiga burji ma aha.
Haye.
Saa horta ogow wuxuu Ilaahay bixiye waay oo samaa'i.
Waa garta.
Horta ogow.
Waa garta.
Waa midaan la yaababe mayadaa burjiga bixiso.
Burjiga qof ma bixiyo, ani ma bixi karo burji, kuma sii karo. Qof kale kuma sii karto, Ilahay unbaa bixi kara subxaana watacaala. Burjiga iyo karaamada iyo jundiga Ilaah baa bixiyey, ma fahamti?
Maya Daahir Calas waa maamadan dabaqaadkii u horreeyay iyadoo makuu gelisay oo gacanta makuu fariisisay?
Malaa'igta Ilaahay baa amra. Maxay ii fariisisay?
Aniga waxaan maqlay jaamacaddeeda ardaydii ka soo baxday aad ahayd ayado sida la sheegay inaad ahayd inaad kasoo loox jiidatay meeshaas aad kasoo bilowday dabaqaadkii u horreeyay ay kuu gelisay.
Maam fiican wey ka daaye, tabaraac ka daaye.
Waxaan
Midda kale Guriceel la celcelinaa, Guriceel celcelis waay.
Daahiro marka hore wanaag badan ay kuu sheegto waa leedahay.
Gurceel saaka igu kaa dacweeyey Daahir, ma fahamti?
Fiiri aniga maamadan ku dhaha, aniga fiiri dadkan alila aniga qof jameecadaas ka tirsan aniga hadduu arko taashu isaaraa inuu aniga wax iga sheega iska daa waa ku fududaa.
Saaka waxay ku dhahday Daahir waa Daahiray tiri, dabkiisana ma yaray tiri, junuudda saaranna waxay tiri maamada saaka horta maamada way cabanaysa, ma fahamti?
Horta maamada ogow saa u malaysin maaha xogaa.
Ah, maamada waana qof fiican waaye, maamadan is fiicanaa waa aqaanaaye.
Waa tii nala joogto hooyadaa saaxiib leeyahay doofa qali.
Haa, hooyo saaxiibteeda Daahirow. Horta Gurceel wuxuu yiri Daahir iga celi qolkiisa haddaay tala joogay, waxaa idhi waa fadhin laadahay, wuxuu yidhi ani waa isdhiibow dhah.
Xalay toddoba islaanta markii laga tegey islaanta xalay waxay ku dhifatay 17 jeer bay tuuri ku dhifatay xalay wuu yaabay.
Aniga Daahir wallahi aniga Nin aniga horta mid haddaba kuu sheegaa, Guriceel wuu soo wakiishay waana wada hadalnay. Nin aniga Guriceel dumarka naga dharbaxada noo mar inta Sheekh Afuufa ayaan ka tirsannahay, arday caadiya oo waxaan noqonaynaa.
Wallahi adiga ma aamini karin. Wallaahi adiga ninka keliya ee qabiilnimada
Na aamin hadda fiiri shaydaanka kasa aniga Guriceel na aamin, na aamin.
Ma ku aamini kara Cabdiriyow, aniga qof keliyan aamini karin adiga ma ku aamini karo.
Haye. Aniga ka socda front four iyo waxaasaad iga aragtaa ma ahane. Anigu hadda maalin dhaweeto waa aaminay, waa ku aaminay maalin dhaweeto sidii
Wallahi adigaa lagaa nabadgelayn, adaan lagaa nabadgelayn.
Hadda bal Natashiya soo markhaati ka niyo caawa.
Gurceelna waxaan ku dhacay ii sheega, Gurceel waxaan ku dhacay ii sheega.
Faatixada faatixada noo mar aniga Guriceel.
Cimilada yaa yaqaana?
Hadda Guriceel Maanta Guriceel maanta wuu soo wacay, fiiri Guriceel maanta wuu soo wacay, inta moogta asagoo leel ka saaran mar jooga.
Cimilada Yurub yaa yaqaana? Cimilada Yurub waxaa weeye
Guriceel hadda caadi ma ahan.
Maya horta Gurceel waxaan ku dhacaan kuu sheegaa sug.
Aye.
Gurceel waxaan ku dhaca ma taqaannaa? Cimilada Yurub banaanka u bixi, qorrax yaraa jirta, qorraxdaa isu dhigay, roobaa imaanaya. Roobkii adoo ka waxay dabaylaa bilaabanaysa.
Wallahi been kuma sheegin.
Ma fahamtay? Gurceel waa saas. Hadda kuwi maha aniga kaama kaftamo, waa kula kaftama maahane boqorow d d d d d d d waryaa iyo kadib waa isaga maahaba qof kale, weji kale, new face. Waa 100 nuuc oo isku dhex jirta, ma fahamtay? Waa 100 nuuc oo isku dhex jirta.
Maya fiiri labada gantaal oo adeegsatay oo midna Guriceel oo midna aniga u adeegsatay way kala duwan yihiin. Gantaalka fiiri gantaalka shahiidka aad u bixisay fiiri.
Daahir shaashadan ku garaaci Hal i tuur shaashadan garaacayaaye.
Haye haye fuul.
Garaac.
Say u fiicanta bal gabadha say bal gabadha u fiicanta arag, maxaa ku diiday gabadha soo kala noqoto?
Waxaa la Daahir horta anigu waxaa la yidhi burhaanta iyo ruuxamahan iyo ciidamada aad dirto oo dadka u dirto magacyay leeyihiin. Gantaaladan mataqaanaa Iiraan iyo adeegsatay, mid baa shahiid la yidhaahdaa, midba noocu le. Gurceel waxaad ku xirtayba mid ku dumahaya majeertaanka korkiisa ta duulo. Fiiri mar mareexaanku ku dumahaya, anigu kaygu waa mid kale, kayga aad ii soo adeegsatay ma ahan. Gurceelkiisa waa midkii dhe waxaa weeye darool ma maqli jirtay Ruushka ku duldumiyo oo halkaasay kor degta. Isaga kiisa waa mid waxaa weeye wuu tagahayaa Puntland buu majeertaan buu dhex fadhiisanayaa, wuu tagahayaa gabar gurgud soo noqonaya.
Fiiri, maanta waxaa la sameynaa mataqaanaa? Life ku jiraa mogta. Markuu hadlaba cabaar qadkaa laga siibaa, waa la gelinaa haddana. Waa habaartaba marka naagtaan xuntaa raxaweynta ha naco uu leeyahay. Waa habaartaba. Mar dambe haddaan guursan naag raxaweyn uu leeyahay. Macnaha waa nin waalan weyn, nin waalan weyn.
Dairo, waa ku salaamayaa adiga iyo Natasha iyo Kuisoy.
Isaga haye. Islaantii eedada ahayd maanta waa kaasa, waa waxay dagaalku iga joojisay.
No, dadku waxay leeyihiin Cabdiriyal tuur ma aqaani, shacabka ma aqaani, hoosta hala tuuraa lagu hayaa, ma aqaan odaygu wuxuu sameeyey. Dairo, maxaa tiri islaanta?
Aniga shiiqa Shiiqa anigu heshiine shaydaanka iska naara.
Islaantii waa kula heshiisay miyaa islaantii?
Islaantii loo tegey ee guddiga loo magacaabay ee la yidhi Daahir Calasow waxaa haysa jinniyo iyo jinidku fasax la yidhi.
Ha.
Islaanta waxay tiri ninkaas ilaa madaxweynaha ka dhigo, nin la heli kara maaha tiri maanta.
Maya dee, islaantu waxay aragtay niyo Dairow, qofka ma ogtahay, qofka dhaqankiisa arkaysa fiirinaysaa. Waxay aragtay nin maaragtay aaladan dee dadka masaakiinta caawiya, haddana dee awood leh asaga laftirkiisa aanan yarayn, ma garatay?
Ha.
Marka maamadu way ku aragtay dee meeshaan waxaa laga jabsan karin.
Ha, maamada waa ogtahay. War wax fiiri, hal xabaan idin sheegayaa, programyaan gelina, laakiin hal xabaan idin sheegayaa. Halka xaba qof kasta oo aniga daawado ha soo hubiyo. Waxaa isu imaanaysa 10 qofood, shan qofood oo banaanbaxaya oo caynaya ee Daahir saan waaye, tuug waaye, qaayin waaye. Waxaa arkay qofkii oo hoos fadhiyo ila jooga oo boqor idhahaya, ama qofkii oo daandaamay oo qayli ku waashay oo layf ku waashay oo indhuhu casaadeen oo rifmay oo lismay oo baaba'san aa arkay. Labadaas bay tegaysaa saartii u soo baara qofku waa iska celin karaa.
Dairo Cabdiriyal two face leeyihiin, waa dad committee waa ku kacsiyin odayga muxuu sameeyey?
Cabdiriyal two face uu leeyahay.
Waa munaafiq bay taagan yihiin tuure
Cabdiriyal hadda ka hor asagoo tagsigiisa u kala kacay anuu ila dagaalay.
Ha.
Ha, anuu ila dagaalay, tagsiga xunka ah banjarku bixi waay.
Niyo Daahir horta ku dhigo maahan. Anigu maxkamadda markaan joogo shaar maxkamadan gashana, meelaha kale markaan joogana shaar Daarood baan gashana. Wasiir labadaan baa la yidhaahdaa. Adeeryaalow Daahir, laakiin hadda waa heshiinay, ii ducee, faatixada ii mar fiiri.
Wadaan baa jira adigu Wadaan baa tahay.
Fiiri, hadda waa ku aaminay. Jimcahana waxaan kusoo biiraya dadka khamiislaha ah oo ballan halkaas intaasaan ka ballan qaadayaa. Ii ducee, shaqadii iyo wixii iyo hawlihii, shooladaydana shooladaadana waa ka baxa. Xiriirkanagii aan wanaajino.
Horta Gurceel ii raadiye.
Gurceel soo celiye.
Horta Gurceel ha ii raadiyo. Nataashay, Gurceel rabaayad ma galo. Ha.
Dagaal kuma jiro yiri aniga.
Dairo.
Taasooy maxkamadaasna waa fadhiisanaya yiri.
Ee soo warkiisii.
Og Salaamaya Daahir.
Waa kaa qaaday.
Ninkan waxaan rabaa Cabdiriyala inaan la hadlano laba ere dhaho.
Haye.
Ah, markuu sii fogaanayay Cabdiriyalow, wiilkan ii sheeg muxuu ah kolkooliyo wato, iskaaga fogow.
Kii waa kaas?
Wiilka dad baa dhalay oo waardiyeystee.
Kolkooliyo muxuu ahaa?
Kolkooliyo wiilka habarta u nah.
Kolkooliyo muxuu ka rabaa?
Koliyo maalin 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 baan saaran kabacdin ragguna caadi ma isira, maalin baan kabacdin
Weydii bal wuxuu ku haystay.
Mar waa la gaashaan caadi waay soo.
ismaan arag. Waa wax caadi eh. Soy soy, hadda adigu meeg aragtid, aniga iyada guda shantaada qaado, shanteeda korna gee. Si toos ah.
Iyo ninkaasi nin hadla ma ahan, nin meeg qaata ma ahan. Aniga hadda Royal Baahan istaaga ka soo rida, adna inaa istaaga kaa rida ma rabtaa? Royal Baahan Royal Baahanan bursada mawgidoo hadda istaagan ka soo riday.
Maya, nagu kala haddaad meeg soo qaadatay soo qaadatay nagu kala wad, mar kale ka dhiganaynaa shanta.
Ninkaas maxaa ku dhacay? Ninkaas maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa qolka yubosaan ka bursaday.
Meel laakiin ninka odagaa maxaa ku dhacay? Ninkaas xoogaa maskixiin
Naag waalal waa faaraheeda soo galo, faar yelo waa haysata.
Ninkaas waxaan ka naxa ma taqaanaa?
New laakiin sow ninkii ahaa wax allaala wixii Ciise Maxamuud ahaa oo
War aad idin salaamaya.
Inuu ceer ku tugsado maogta ceer loo caayo u barto.
Samiir fiiri Samiirsayga iyo Sheekos iyo Ciise Maxamuudkii iyo wixii oo dhan iyagana uu ka ballaariyay. Arrintaa ma ogyahay?
Maya, horta waxaas ay dambeeyaane. Guriceel waxaan arka ma taqaanaa?
Waa kee ka Cabdirilow?
Fiiri, ninka raggaa ma taqaanaa meelaha ugu hooseeya nolosha markuu ka dhaco uu ka hadlo, uu ka soo hadlay. Nicimo Jokeraa soo dhegsatay imaamad, intuu soo qaato loogada wuxuu leeyahay looma tegi karo, qof wax u diri karta male. Aduu maxoola leedahay? Maxaa adi cidda wax siinaysa iyo cidda u tegayso? Adu maxaa kaa gala badda qonaatay? Nin hargiir maahad miya adigu? Seed adigu gabar yar soo dhegsatay game, gabar game soo dhegsatay, seed adigu u tidhahdaa looma tegi karo, hadda ka hor ayaa caysa? Maxay ti waxaas nin habargiir waxaas dhaqankiisa maxay?
War Gurceel halkaas ku gaaray Nimca Joker saaxiib ay ahaayeen be.
Wallaahi.
Maa wada Habargidir u socota, maxaa ka qusay asaga?
Maxaa asaga ka galay? Nin dadkeena mogta, dadkeena waa iska handikaabyo mogta. Waan ku tusiya, fiiri. Qof uma tii karto, qofka u tagaa iska jiro. Ah, bal isaga muxuu heestaa?
Farta Xaaji horta in la
Fiiri, arag, fiiri.
Waa digniin, muuqaalkaa si fiican u dhegayso.
Maqal.
Qof kasta oo Hawiye ah ama Habargidir ah ama Cayr ama Saleebaan ama Sacad, qoladooda ha noqdo oo ha noqdo, habeen dambe Nimca Joker gameka ay ciyaarayso, qof kasta oo taga istaagal aan karidaya, waa lagu dhooqaysanayaa, meel walbaa looga dhooqaysa.
Bal hadda Inta meel soo fadhiisto hadduu maanta oo dhan baac leeyahay yuu
Dairo, horta Dairo, kan kii wuu wasaqaray ninkan, kii royalka soo maha Abgaalka.
Yuu kale hadda bal waxa bal fiiri Habar Gidir meesha
Innaa lillahi.
Waxay bartay ciyaalka waa laga dhoq hadda soo dhaqayso.
Ogaa horta kan ma Abgaal baa mise waa Habargidir horta, Dairo, royalka?
Habar Gidir, midda kale Habar Gidir muu dhalay? Habar Gidir iyo Hawiye Qofkii tago ma dadku uu dhalay?
Habargidir baa.
Qofaan diyaar loo dirin
May maqle, Samiiro, Habar Gidir ma
Daar wejiga hadda 3000 lagu guda jiray Soomaa.
Habar Gidir korsatay waaye.
Jartay ku guda jiray Soomaa 3000.
Anaga caay mayna, fiiri, laakiin waxay ciyaalka waxay bartay mataqaanaa joker waa kaa dhaqaysana yaa adduunka caaya wax ka dhigtaa. Qofka waxaa la rabaa in fuusto lagu riixa maahane oo inta maskaxda ka shaqayso aad fuusto kusoo riixda mooye. Qof iska ooyayo meel soo fadhiisto waa ku cayha, aniga haddaa waxay waa ku cayha, waxaas yaa ka dhigtaa, yaa ka dhigtaa? Nin weyn xuu yaa dhahaya naag haddii wax loo diro waa cayha, qofki wax u dira maxaa la ooyey? Aduu maxaa haysataa? Aduu maa shaqaysatid? Maxaa wixii loo dirayo cidda wax siinaysa kaa kale? Dadku waxbay is siiyaan Soomaalida. Xaguu leeyahay horta nin dhammo madaxa dhalle qalbi moogta. Qofku cunuga wuxuu maxaa ku dhacdhacdhaan, muxuu maalin kasta u bahdilan yahay? Maxaa adi waxaynu siiyahay gabadhaani waxbay soo dhigsateen.
Yo, Yarkaan hadda kor.
Dabca weligay qof noocaasa Habargiri ma arag weligay.
Hadda kahor ninkaa game uu ciyaar markuu $3,000 gameka.
Habargidir laakiin kana in ceebeeyey wallahi waa Wallahi waa in ceebeeyey wallahi Habargidir hadda
Samiir Saay ma xasuustaa gameka ciyaari jiray?
Kuraya meeqa aniga asqayni ma intaa meel soo dhaha qofku wuxuu jirta qofka gurigiisa maxaa iga aniga wax loo diro? Qofka asxaabay leedahay, qabiil bay leedahay, cidda wax u diraysa ha u dirto.
Irsaaqad cid ka hor istaagi karta malaha.
Hay, waxa qashinka wuxuu ka sheekeynaya qashinka tagniya wiilka hadla maahane. Muxuu ku haystaa mataqa codka soo daya? Hadda ka hore waxay tiri ukun hala geliso, haddaa ukun dilo haluu geliyo saa ha lagu xaray butuq butuq butuq, futada haligaga xaray, dhuq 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 dhuq. Haye, who cares? Maxaa micnaa leedahay? Meelaad ka fadhiisata maxaa micnaa leedahay? Yaa qabiilka waxba micnaa u leedahay? Shaqayso haddaa rabta.
Hadda been ma sheegina, ukunta la geliyo waa kaasa timihii ee ka saartay.
Fiiriya.
Gabadha
Raggii meelaha fadhiya, raggii meelaha fadhiyow, fiiriya iyo gabdhihiinow, muhiimadda waa inaad shaqaysataa. Haddaa tahay qof jeeb islaameed ku fikiraya inuu ku noolaado iyo qof raba in mataqaanaa asaga wax la siiyo ama qof xoolihiisa ula maamulo, waa hoogto, waa bacday. Shaqayso. Haddaad joogto Yurub shaqayso, sharci baa leedahay. Ee haddaad joogto Maraykan shaqayso, wax tacbo, markaa xoola dhigato dadku ayagoo ku raacaya. Ani maarata u foolxunaa soo Suudaan ku ega, dadka dhan ay jecel yihiin, lacag haystaa. Ninka hadduu lacag meel dhigto, Roberto Mugambi wuxuu dhaa mataqaanaa nimanka six packa samaysana uma baahna inaad gymka aadaan wuri, waxaas u baahno dhah, gymna aad muhiim ma aho dhah, lacag shaqayso.
Hadda Daahir waxay leedahay lacag darteed dadka fiiri, dadka waa la qurxan tahay hadda.
Dadka dhan anaa u qurxoon.
Lacag haystaa dee.
Markaad lacag haysato ma jirtaa?
Gurceel baa yimid, Gurceel waa kana waa yimid.
Markaad lacag haysato gabdhaha ma jeedaa six pack u yeelanayba, wiil yaroo shaxshaxa u noqonay. Markaad six haysato qurux badan tahay, foolximaa noqonay.
Wallaahi been
Money talk.
Haddaa gaabanta
Wallahi horta Dairo, wallahi horta been ma ahan. Markaa lacag haysatid wax walba hortaada yaalaan, soo ma ogid lacagta ku hadlaysa.
Lacagta ku hadlaysa.
Wallaahi billahi.
Laakiin haddaa qof shiida tahay oo waxba haysan.
Samiir Madaxweynahaas hadalka ka soo baxay hadal adag oo ahaa wala waa run, lacagta dadka waa qurxisaa, qofka waa qurxisaa.
Wallahi ninkaas waxaan taqaanaa Haddii wuxuu dhahaa daanyarada ay maalqabeen ahaan lahayn, gabdhaha dhan baadiyo ku noolaan lahayn geedaha hoostooda.
Wallahi.
Soy baadiyo daayar raadinaysa la arki lahaa.
Sosay oo daanyar sugaysanaysa la arki lahay.
Gorilla isla soo sawiraysa gorilla.
Hi baby, BBO, BBO, BBO.
Dhegeyso.
Kaaji kaaji.
Anaa daanyarada daanyar rageed hantiye dhileed.
Hadda kuu soo diraya daanyeerka, hadda kuu soo diraya.
Haye Guriceel, soo dhowow. Walla ani waxaa nac mataqaanaa ciyaalkii dhalinyar joogta, gabdhaha wiilasha mataqaanaa, maantaasoo dhan hebel waxba loo diray, meeqaa loo diray, hebel wax looma diri karo, qofaa qof wax diraysa luuqa aniga day shalay shahwa shahwa u dheer shahwa ciyaalka xaafadda ma yahay hadhe shahwa soo ciyaalka xaafadda maaha. Shalay qof uu la dheelaya dhifiq Cabdi Catee saaxiibkii la dheelaya shahwaha u dheelay. Maxaa u diraa mataqaanaa? Waxyaabaha 15,000 jooga iyo diyaarad diyaarad iyo anugu dheedheelaya afartood diyaarad saan raacinaya waxaasaan u diray dhowr gacan luuqa isoo gal lacagta jooji. Ah, ha dirin ninkaa xunka, ha u dirin ninkaa waa ha dirin niyo maxaa kugu dhacay, waa qalad niyo dad lacag ku dheeraad tahay, lacagta annaga u baahan dhacala idinka lacagtina ku maxaa idinka gala idinka qofkii wax loo dirayay, qofkii loo dheeraayay, maxaa idinku waxa idinka qusay meeshaan? Qofkii wixii ka go'asaa yaqaana forfan baa loo joogaa. Qofba qofki wuxuu rabo Ilaahay fiiri. Anuu anoo iska socdaan qofka dul dhacaya hal libaaxaa u diray, maxay adiga dhib kugu haysaa? Maxay culeys kugu haysaa adig? Ma waxayga ani leeda adig ani xoolihii ma leeda adi? Taada ka fikir inaad wax shaqaysato. Xaasidka ma aflaxo. Qofka xasidka maarata qalbiga xun adduun iyo aakhira wax ma noqdo wallahi.
Kii dira ma tihid, kii loo dirana ma tihid.
Qofka daarta xaasida oo bini aadamka ka naxaya waxay ay helayaan, qofkaas adduun iyo aakhira wax ma noqdo. War qofka qof isu neceb duu helaayo, okay, waa qofka inuu xel muhiim waay, waa qayb nolosha ka mid ah. Ha. Marka istajiya. Guriceel ka soo Maxamuudka anaa naga ka celcelinaya maalmahan. Wiil gado haddaa maqlaysa, wiil ka soo baxa.
Ninkaas waddanka u tegay khadba ma haysa, Dairow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, Daahir.
Ma laga kaa celcelinaya? Hala ogaado maanta mise lagama kaa celcelinayo?
Maya, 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 aniga arrin kabahada iima galaan saaxib.
Keentay waxaa rabtaa
Allaha Allah hadduu yaa faraha iga qaad.
Maamada inaa ugu falaashtaa rabtay, laakiin runtii ku sheegtay junuudda ka hadashiisa.
War maamada hadda maamada maxaa lagaaga falaashaa? Waxay tiri ninkaas magaciisa oo dhan wuu daahirsan yahay, tiri qofkii uu 2 wiig qabtana qofkaas ama noloshu ka dhaca ama wuu waalanaa. Aniga timaha inaan iska xiira ma rabo. Walaalow, allaha Allah hadduu yahay arrintaada waa soo baaray, geed dheer iyo geed gaaban waa u fuulay. Qof ku loodi kara ma jiro in adeer waxba ha igu soo jeesan, waxa iga helaysa male, xoola ma haysti, solo baan iska meelayga iska qeylqeyliyaa habrahan xuxunkaa raba inay maaragtay.
Tahay dagaalaa lagu iclaamina 3 bilood cunaqabatayna islaanta wax galaas ma kugu soo tuurtay, wax ma kugu soo tuurtay baa gacanta ku haysa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa xala ka hor weligay wadnahayga uma shaqayn sidii odad 80 jira itow i garaacmay aan waxaa isla tubo dhiiga maa furantay. Toddoba jeer ee islaanta raxaweenka ayaa sima igu akhrisay, qof iga dhowaa agteeda ma lahayn. Marka walaalow, xalay maxaa moderatorkii waa kaala xalay xataa moderatorkii waa kaa qaada, waa aragta qolkeyga. Anigii dhammaa waa sanifay, hal mid oo ogaadeenoo la yidhahdo ka gaaban oo aan abtiga u ahaa ku reeba bis, wixii oo kale dhan waa ka qaaday. Inta kale oo dhan inay wax igu soo direen aan niyadda gashaday. Midkan xataa Cabdiriya la leeyahay meelaan u raaca male, mid iga sii wareer badan kan waa ka ruuxiisa caga kuma taagna. In adeerow, aniga ha igu soo fasixin, maamada waa wareystay.
Noo maro, anigu waa la hadlay Gurceelo maantana waa aniga adigu ninkan
Alla hadle adiga waxaa la adiga niyo war adiga niyo
Laakiin maamada maaragtay markay sheekeynaysay maamada aqoon badanaa ku jirta, ma ka fahamtay in aqoon badan ku jirto?
Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf markay imaanayeen aarayadii maamadii keentayba aheedba, waaba maamadu xilal waa saddex jeer ay xildhibaan noqotay.
Maya, laakiin wax badan ma ka fahamta adiga oo markay sheekeynaysa maamada wax badan aa ku
Wax badanaa ka fahmay. War waxayba tiri ninkan wuu daahir.
xoogaa yaroo xoogaa yaroo Micnaha oo aa galay maahane, wax yaraa gala maahane.
Maya, maamada fiiri, maamada horta waa maamada waa maamo siyaasi, waana aqoon-yahan, maamadana waa maamo karti badan. Anigu hadda maandhood ka hor ma baran saddexdii akoon oo ay gala kacdeen group ha baqlaystee kamid ahayd ku jirtay. Mar horaan isnaqaana maamada, codkeeda waa soo saara, waa sawir kale ay soo saartay, laakiin waxay tiri magaca Daahir wuu daahirsan yahay, tiri gacmaha tiri ay ugu tiri. Anigu waxaan isiri ruuxayga ma laguu soo diray? Gacmaha kor u taagi tiri, waa diiday, gacmaha ma taagaya eri, kor kor iiga sheeg bis. Qadkana waa iga halaysnaa islaantan bilaaya qad xun guriga ku xirtay, meel qad fiicanaan tagaa. Walaalow, anigu kuma haysto nin aan maaragtay dhinac kasta aan u baaraa tahay, waana ku arka hadda aniga adiga humaagaa noo dhaxaysa, dhexdeenna waxaa ku jira weji qof kale. Walaalow, iska kee nabadgelya, allaha allaha duuya waxa kaloo.
Waraha lamaya maana ku haysta war ani kuma haysto, Guriceelow.
Burhaanta haysato, burhaanta ka reeb.
Odaga baqdin uu gala wallahi.
Guriceelow, adaa lagu celcelinaya, ani kuma haystaba, adiga unbaa laga kaa celcelinaya habeen maalin.
Waryaa, waxaa ii timid Guriceel bini aadamka moogta, wallaahina been sheegin. Bini aadamku waa dayuus. Wuxuu ku yahan kuu sheegayaa. Guriceel oo waxaa ii yimid habeenkii markuu seexana halkaas laga qabto oo halkaas uga taagan yihiin oo dhakhtar kasta la geeyey oo sheekh kasta loo geeyey. Walaashii Faaduma isoo waca, Daahirow, wiilkii dhakhtara kala quusanay. Markuu seexdo uu le inta soo istaaga halkaas dhuunta isaga taageen. Markaasuu ismatajina, wax ma ka imaanayaan, dhuuntuu xoqa, wax kama imaanayaan. Dhakhtarkuu tegayaa, kombyuutar la saaraa, wax kaaga jira dhuunta ma laha leey. Nin sheekha hataa hadda goor waxaa xasuustaa nin sheekha oo Turkiga joogta ma u gasha life Guriceelow?
Aa, qur-aanku igu qoray, islaanta raxaweenka iga dhumisay. Aayado badan oo ii qoray, ma iga tuurtay, ma anaa tuuray? Nairobi aan uga tegey warqadihii oo dhan. Guriga markaa tegtina shubanaa bilaaban yidhi, habeenkii oo dhan waa shumaya. Markaa Maraykanka ka tegey, warqadahaas haddaad ka tegtid ha hilmaamin, meel ku xiro. Marka niyo war anigu niyo meeshaan ku yaabaan joogaa, wixii iiga kaa dhimanaana maanta la ii dhammaystiro.
Wallaahi ninkaasoo markuu seexanaa saas habeenkii rafaadsan oo hurdo fiican aan helin oo dhuunta qof dilow taagan waa taqaa, waa muhiim dhuunta moogta, halkan waa muhiim, cunaha waa muhiim. Ay jirq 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 markuu cabaa jirq.
Horta xalay, horta runaan kuu sheegaa, horta xalay waa la i dhuujiyey. Ilaahayow gablan iga dhigaan kuuri qolkaada xataa junuuda iga soo tuurtay anoo harahiraya islaanta ag jiifay. Waxay tiri, caawa maxaa kugu dhacay? Markaas wadnahaada sidii ilmaha yararkaa maskaxdooda say u shaqaynayso. Moderatorka markaan dadka ka qaaday waa markii waxa loogu soo gamay oo aniga dhammaa aan suuxay. Kan gaaban aan ku reebay oo ogaadeenka oo laleeyahay maamada cayrta cayraa dhashay, kaas keliya aan ku reebay, qof kale kuma reebin. Kurti Natasha
Askari awji kaliya ku reebta.
Asaga bisaan ku reebay, inta kaleo dhan waa shakiyey. Se gabadha waxay tiri xataa xalay liin iyo waxaa lii qasa malab iyo biyo kulul dhuunta ku shubaa layidhi mari inaa adeerow. Wallaahi oo bilaa xalow bengeeriyaad xalay saddex jeeraan musqusha galay, waxba kaama qarinayo. Maamadana maanta fariimo badana ii sheegtay. Waxay tiri ninkan, waxay tiri bulshada kama harto, waana deeqsi, dadkoo dhanna hooyo iyo aabbay u yihiin, waana nin.
Ifraax weydi, dadka dhan lacagaan siin jiray.
Waxay tiri ninkan misana siyaasadda keliya ma ahane, wayba kuu ducaysaba madaxweynaha Soomaaliya uu noqonay tiri. Anigu meeshaan ku yaabaan joogaa, dib dambe anoo u hadlay haddaa aragtid kab soor igu sii, aniga muudkaasaan kuu galaa qolkaada markaa imaada, ha iga hadal siin.
Markaan Markaan ku tuuri karaa.
wax badanaan ogaa. Markaa rabtid ituur, maxaa wal meeshaan ka ahaa? Awla libaax soo geliyay.
Waa u sheegay Maamada waxaa idhi dadkii Daahir uu gacanta ku hayn jiray ku jirtaa.
Wallahi ku dhafiiri.
Uu lacagta siin jiray Nairobi dhan, dadka lacagtuu siin jiray macalaaniga.
Saddexda qofoo meel isugu timaada Nairobi waxaa la weydiin jiray Daahir Calasow lacagta ku keenaa. Maalintii inay 50 qof, 30 qof ii timaado ayagoo faraxsanaan diri jiray, lacagooda siin jiray. Bardhay hadda ninkaa lacagta ku keenaa, ninkaa xag wax ka keenaa. Ninku hadda mana shaqeeye, mana shaqeyn jirin moogta, shaqa ma jirin, weriyaan iska ahaa, shaqa ma jirin moogta. Hadda quluq quluqyaa jirta, shaqa quluq quluxa jirta moogta. Waagi hore shaqa quluq ma jirin. Marka farmashiyaal xunaan lahaa, shantoo farmashiyaal lahaa oo Xamar igu yimid.
Mar waxaa ka daran raadiyaha teebka oo nashiidada lagu duubi jiray oo teebka ah oo watay tiri xataa.
Si kale waa hayaa waa
Ee raadiyahaas qof kale ma haysan jirin mogta, qofkii wax haysta lay gadan jiray.
Markaas footada ku tiilay meesha sigiska aan sawira ka galay aan soo saaraa aragtida sug. Footada sigiska sawir aan ka galay aniga iyo ninkii saaxiibkay wariyihii weynaa Cabdulla Seero aan ku wada jirno aan intusinaa suga aan ladinku ooli weysay.
Laakiin maamada waxay tiri Laakiin maamada waxay tiri Daahir dadka ma dulmiyay tiri, laakiin qofka dulmiye ma faa'iiday tiri.
Daahir, waqtigaas waa goorma?
Eraygaas ha hilmaamin.
Ilaahay waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay dad deeqaba si weligay qof ma dulmin bini aadana. Wallaahi weligay inaan qof bini aadana maagin oona dulmi ku maagin oonan xasadnimo iyo dulmi la aadin. Ha, laakiin waa le adiga.
Niyow, mar allaala markaa dabca inaan ku dulmo ilaa aan wareero qalbaduu seekee darmadaan ila balaayaa.
Weligay qof ma dulmin weligay, dadka ayaga ay xasdaan.
Maamadii ree Mahad markay isdhiibtay, aniga xaggee joogaa? Maamadii xataa waxay tiri gabdhaha gabdha Oramaana waa dhalay tiri, gabdha Abgaala waa dhala, ma kugu daraa? Maya.
Afar.
Intaana igu filana erbis.
Afar ay dhashay, afar.
Ha, midda kale waxay tiri Daahir, midda kale waxay tiri Daahir shacbiyad wax ku gaara ma lahay tiri. Qolka hadduu tagay tiri saddex qof daawanayso uu fariisto qolkaas wuxuu noqonaya tiri ciryaamo. Magaciisana waa Daahir tiri, magaciisana waa Daahir. Midda kale waxay tiri qofkii Daahir la dagaala noloshuu ka baxaa. Waxay tiri Facebook u cararaa, markuu Facebook ku jiri waayo taraagow korahay tiri, taraaga u dhex saxdaa, guri xataa ma galo. Waxyaalo badan maamada maanta dadka iga hadlaysa.
Deeq Burcaalo, deeq geesooda ku dhaga hadlaysaa ee hoos joogay.
Hadda waa kaas, fiiri, kan waa isqarxinaa midkan horta.
Samirsaygo, laakiin waxaa arkaa hadda Daara Calasow sharcoodu ma sameeyaan Daara, laakiin ummadii Daara Calasow la dirir oo dhan oo dagaalameen oo dhan.
Hadda kuwaan isqarxinaya, Daahir, hadda kuwaan isqarxinaya
iyo qof noqdeen kama joogo.
Maamada waa maamo, maamada waa maamo.
Anoo wato waa kanaa, sawirkeeda ka jaraa, sug. Maamadii qalabkii aan ugu duubi jiray anoo wato aan tusinaa, sawirkeeda ka jaraa. Fasax uma haysto. Waa kanaa maamadii aniga footada oo meesha aan tagnay maalin galab ah. Waa kana qalabka waxaan ugu duubi jiray maamada, arag haddaan ku sinaa, sug.
Niyo maamada maa keentaanba TikToka.
Fiiri.
Qolka.
Waa kana Guriceelo, maamadan waa ogaa hoostaad aad ka necabta mujeeda. Waa kanaa, ma arkay ku sheegaysa, waa kaasaa aan wada jirin.
Ku dhaarshaa, fiiri, waa jiridhi.
War sawirkaasuu soo sawirka Daara Calasow soo qarxay, bal screenshot ka qaado.
Inaadeer, waxaasoo kasoo dhex baxay.
Oo qofkaan aa u malaysid inay kanaaca ku dhacday, yaa waay Daahirow? Yaa waay qofkaan?
Laa ilaaha illa
Ya.
Daahir Calasow.
Madaar Cali Soomaali naga daayatay.
Sanadkee oo Daahir, sanadkee oo sanadkee?
Wallahi Madaar Cali Soo waxan.
Mucjiso noqonaya barigaasaa laga ka muuqata.
Markaan jadeeca ku haysa sanadkee waa? War sanadka sanadkee waa, sanadkee waa?
Aniga iyo Cabdullaahi Yusuf iyo waxaan kutusinaa, sug, aniga Cabdullaahi Yusuf iyo sug
Ilaah baa ku dhaarta, gacanta laga haya markaa shaatigii tuurtoosiyo wataa, shaatigan 2004 kii ahaa, waa shaatiga dabaysha markay timaado.
Shaatiga hadda Gurceel qaato.
Maya, kayga kayga waa goodwill.
Meesha hadda Gurceel soo marayo waaye.
Sawirkan waxa weeye 2002-dii.
Labada kilood xilligaas shaleemada aadi jirna waa caadi waaye labada kilood ha.
Daahiro, waa shaatigii tuurtoosiyaha oo gadaal koofida ka lahaa oo markaad kululaatay gadaal aa ka
Waxaa shaatiga buluuga la buluug.
Daahir waxaa Daahir Socdaal, Daahir Jab Xarago alli jir saa ekaa. Fiiri aniga, fiiri wax fiirtan maa jir.
Yaa waay jab xaraga ah.
Jab Xarago.
Maya, socdaala kugu aqaanay waagi suuqa xoolaha, Daahirow.
Maya, Daahir socdaal waa fahmi karaa laakiin
Waagi suuqa xoolaha.
Odaga caawa shaawar.
Waxaa ka mid ah Daahir Markaa Raagacelo jooga san kuusanaan lahaa jiray.
Shaawar oo qaata.
Ugu jawaab.
Jab xaraga.
Daahir Kamas, Daahir Dibile, Daahir Socdaal ee Sheekhulkulli, Jab Xarago, Sheekh Mubaarak. Waxaa ii bixi Maxamed Ibraahim Xaab, sida hore xaweenka ah Sheekh Mubaarak, magacyo badan leeyahay.
Horta xilligaas shiikh ma lagu dhahay, Daahirow? 2000 shiikh ma lagu dhahay?
Maxamed Ibraahim Xaab, ilaah u naxariisto.
Daahir, xabsida ma istaqaanin?
Xaabsida waa saaxiibkeeye iyo Luul Cabdi Aadan xildhibaan.
Xaabsada nin
oo Cali Murgus qabay.
Xaabsada boqor oo ah moogta, nin Soomaalinimada jecel oo ahaa.
War adiga wuxuu dhihi jiray Mubaaragow, Sheekh Mubaarak, fiiri.
Sug Cali Markuus oo Cali.
Daahir, laakiin markaa Daahir
Dhegayso, sawirka marka ma jirin filter, maa jirin saanu eka arag, fiiri, filter maa jirin, saanu eka fiiri.
Daahir laakiin markaa yareedaa qurxooneed, hadda agliyaa taa, markaa yareedaa qurxooneed.
Haddaan kasii qurux badana hadday aragta live hadda shaxshaxan baa hayba. Ilaahay nafaqee saasaan isu fiirsho ilaa Afrika markaan joogto malaha duruufa ku hayse. Ani waxaan jeclaa inaan cayilo, waxaan jeclaa inaan cayilo noqo, haddii kaleto gaaja gaajaan ba dareemaa, faqriyaan dareemayaaba. Guriceelow, bal waa kaase sawir saasa Guriceelow markaa taxi aa ahayd aase.
Daahir, laakiin Daahir, dhegeyso.
wii jirtay. Sawirkaa keen soo Suudaan Gaajo dadka macluum.
Daahir, dhegeyso.
Niyo laakiin Daahir waxaan ku weydiinaya xilligaas farxmada leyne, xaqada farxmada leyne.
Horta Daahir, dhegeyso.
Farxada, goormay
Aweysjaaduya adiga waa
Ilkaha kala baxeen madoqonaata.
Ha, xilligaas farxmada leen wallahi 2000 waa kana sawirka farxmadi.
Aniga day waxaan ahay 2000, aniga waxaan ahay ninka 20 sannadood oon kala go' lahayn inaan 10 bir meel soo joogmay aan qaad joojin hal habeen marqaan qab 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 qab.
Horta niyow Daahirow, erey aad tiriyaa jirta Soomaalida ogeyn. Daahirow, ninka ji nin seexda saciisa dibi dhalay, ninka la yidhaha mataqaanaa, ninka la yidhaha Dalxo, Professor Dalxa, wuxuu yidhi qofka habeenkii seexda, yidhi, adduunka lama jaada, lama saan qaadi karo, uu yidhi, waxna ma baran karo. Wuxuu yidhi ninkii raba inuu adduunyo macnaha wax qabsado, habeenkii ha seexanin. Ereyga habeenkii inaada seexan, Daahirow, dad badan oo professoraa ka dhaxashay. Wallaahi waa dhegaystay sideed nin oo professoraan ka dhegaystay oo qaar xildhibaano yihiin, Daahirow.
Sawirka waxaan ku sinaya.
Qofka habeenkii seexda waxba kama qabsado.
Gurceel qof walba Qof walba qofku ka dhafar badan waa ka caqli badan yahay. Xaqiiq waa taas, saynisyadu waa xaqiijiyeen.
Sawir hore. Laakiin Daahir markaa yareed indhabuur ma lagu dhihi jiray? Binji qof cabay indhahaada ogyihiin, binji ma cabi jirta markaa yareed indhahaada xoogaa qof binji cabay qof geeda geeda gelay.
Aniga waxaa lay dhihi jiray Ani waxaa lay dhihi jiray.
Aniga jab magaca jab xaragaa ku dhegana, jab xaragaa dhihi jiray kulaha.
Laga la jiray.
Daahir dibila looga yaqaano suuqa xoolaha.
Midda kale, Daahiro, sawirkaan markaa gelaysay.
Farmashiyaha u furaa.
Daahiro, sawirkaan markaa gelaysay qof korontada ka maqan taa waa keede. Sawirkaan markaa gelaysay.
Khaliifada tirgal.
Wallaahi Daahir waxaa u malaysaa ciyaalka asmada qaba maarata Minneapolis jooga u malaysaa. Khataara ku dhegan.
Sawirkaan tan kale, sawirkaan wuu jiray, fiiri islaada gacanta ka haysa. Cunug yaro jadeeca ku dhacda umalaysaa. Jadeecada xasuus.
Ma taqaanaa sawir aan sulaa sugiya? Waxaan sulaa sugiyaa.
Waxaa shaatigaa sacad kuma labisan, waa markuu uu joogay Raaga Ceelo, markuu joogo waa shaatiyaashii laga gadi jiray. Shaatigan qof sacada sooma gadin.
Suga, waxaan sulaa suga. Shankaroon haweenka isib waxaan idhaahdaa ayaan kugu shukriyayaa. Ma taqaanaa qofkan?
Qofka dhexda ku jira miya? Daahir maana kan waa jareer, waxa dhexda ku jira jareer.
Kan ma taqaanaa?
Maxay tahay Aweys Jaad? Qofkan suudka wataa.
Professor Dalxa waay, kana Xuseen Eedid waa, kana Daahir Calasow waay, kana waxaa waaye Sheekh Jaamac.
Alla Daahir.
Jaamac Cali Sheekh Jaamac.
Daahir Cali soo qofka madow gadaasha Daahir Cali soo gadaashaas kamiya.
Qofka madow oo Suudaanka ama Daahira Suudaanka.
Suudaankaas Daahir Calasow waay. Ka sheekey, Ilaahay ku dhaafshay.
Wallahi billahi saxaab waxa Ilaahay u sheegtaa taqaanaa walaa marxalad badan sawirta.
Haa, marka waxaa weeye meeshaan adeerow bahasha fahma, rag baa kaadida u soo cabay.
Meeshuu fadhiyo waaba stuudio caadiya.
Ha, waa studio. Waa studio.
Wallahi waa studio caadiya day kaas.
Halkaas waxaa i saaran kabankayga waxayga.
Wallahi waa studio caadi.
Waxaasoo dhan daduu ku
Video call waxaa ku aadaysa, waxaan leer isku shidaa miya?
Iska soo doonato waxa meesha ugu xir dhan oo daduu ku duubaa. Ilaahayou kuwa Daahir ku soo jiida.
Wallahi billahi, wallahi billahi. Hadda jiisa haddii inta lasoo qaado halkaas la geeyey ka war lagu tuura ka war.
Waaga cusub markaa soo qorto
Waxa leer ku xirnaaba iyo dilayba.
Waa studio caadiya ka war.
Daahir, waaga cusub markaa soo qorto ma ogeed.
Macalaa sawirada lagu galaa sawirada.
Waa photo alpha.
Inna lillahi.
Daahir waaga cusub markaa soo qorto xaggee joogto?
Halkan maxaa ku xiran?
Ragga maaragta aan awoodda lahayn.
Microphone ku xiran day Speakerkiya ku xiran.
Acuudu acuudu.
Dadku gudbinaya.
Halkaana waxaa yaalla printerka ka niicdaa, waxaa ku daabacdaa.
Daawacashadii waa studio caadiya wallahi.
Halkaana waxaa waaye meesha green bag lagu sheega halkan waay.
Ah.
Halkaana lagu duubaa, ma jeedaa marka oo
Wallahi Daahir waa la Yo, Daahir.
Waxaa la dhahaa green screen la backup, waxaa waaye background setup waa.
Ha.
Waa
Green screen.
Yo, Daahirow keligii duulaataa Daahirow.
midkaan hadda TikTok saaran oo kale.
Wax walba keligaa qabsada Daahirow. Maasha Allah. Niyo Daahir horta maasha Allah in la yidhahdo waaye keligiisuu wax qabsadaa ninkan, keligii duul waay walaa. Ninkan wax walba projectiga oo dhan asagaa wataba.
Fiiri
Xataa fiiri sboolaraas waxaa lagu shii jira Daahir waa taqaan. Ah, maasha Allah wallah.
Taqaanaa.
Annagana TikToka nolosha ka bilowna taa rabnaa Daahir inaan la challenge garayno. Waa maxa waxa isha meesha saaran? Waa kaamiradii oo aad Kambaalo ku duubi jirtay. Kaamiradan waa old, waa tii hore waa.
Maaha walaa, halkaas soo gashay. Xasan Sheekh waqtigiisaa sii gabagaba, waxaan rabaa inaan programyada wato.
Dhooqadii raba inuu soo celiyo.
May, ma dhoqosana, ma dhoqosana.
Dhooqada siyaasadda aa ka hadlaa, siyaasadda ka hadlaa.
Ni waxaan rabaa day.
Waa Daahir adduunye waa soo maray. Waa Daahir adduunye waa soo maray.
Fiiri, Soomaaliya waddan dahan waay.
Daahiro maamada galabta waxay tiri misana Daahir waa Daahir ay tiri, waagii hore maahanay tiri.
Ah, waagi hore.
Maamada Daahir waxay ku tiri maamada Daahir waa Daahir ay tiri.
Wallahi xilligaas Daahir xilliga 2025 saxaafadda nin ku jiray hadda la shagareeyaa markaas.
Daahir maamada waxay ku tiri Daahir waa Daahir ay tiri haddeer.
Aniga waxaan inta meel fiiri.
Hadda waa Daahir ay tiri Daahir Cali Suw wax qalad ma lahay tiri, dembi xataa.
Aniga fiiri, intaan meel fadhiistay waxaan isku dayey wax kasta oo iga qaldan bini aadan moogta inaan saxo, aan ka fekeray schedule aan qortay, wax kasta oo iga qaldan inaan saxo, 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 bini aadan ah. Laakiin aniga waxbaa igu jira burji oo duufaanaha igu jira. Aniga marmar buuqa waa jecla, waa balwad buuqa inaan abuuro anoo 100 nooc inaan ku soo galo. Laakiin waxaa kuu badan haddaa run sheegayso, waxaa iga faa'iidaysaa kuu badan. Adi maxaa kaa gala buuqiga qaylidii qof xiro baarixii muxuu taraa?
Daahiro, misena maamada waxay tiri ereyga qaaca aa sheegtay qaacaan la qabin waa ii sheegtay. Qaacaan waaba qof walbaaba yaqaanba oo asxaabtaada kamid ah. Qaaca waxay tiri iyo duufaan waa Daahir mar asagoo niikinaa kusoo galaya tiri, mar asagoo sheeqa, Mar asagoo dhiiqaysanaya, mar war maamada wax qadkaa iga hadlaysa, islaanta Raxweyn kurka inaan ka jaraan damca galabta. Wax badanaa maamada ka fahmi lahaa, way igu caajistay, qad balaaya ii xirtay, inkaar Allaha ku.
Horta qadka muxuu kaaga go'ay? Waa arkay video, waa la soo diree islaanta.
Islaanta nooc, islaanta nooc, islaanta nooc, Gurceelo, islaanta nooc, islaanta nooc waxaa sheegaysa.
Wallaahi galabta inaan bireeyaan damca kitaabka, anigu warka dadka jecelaan ah inaan bireeyaan galabta damca.
Wallaahi.
Inuu Daahir Daahir yahay waxaa noo sheegtay nooca.
Ani iida meelo yaraan kala duwannahay.
Islaanta ma halkaa ka irtaan, Dairow? Ma qolka balkeena?
Hal mar nooca, Daahiro, gabadha.
Aniga fiiri, waxaan kala duwannahay maamada xoogaa ayada say shaqada u wado jinkiisu dhex gelin. Ani jinka ma jecli, aniga jinka waa la dagaalaa. Dadka inuu nabadgeliyo islaamka ah, inuusan ummadda gelin, inuusan ilmaha baabi'in. Aniga arrintaas iyadoo waxaas rabtaa xoogaa inay kusoo dhex jirto sheekada intaa uga leexdaa.
Laakiin adigu sixirka maxaa ka aaminsan tahay?
Daahiro, maamada waxay tiri furaha inuu soo qaato rabaa, tiri furaha.
Gurceel, u kaada adigu Daahiro, sixirka maxaa ka aaminsan tahay?
Daahir, maamada Daahir, maamada waxay furaha soo qaatay ku tiri furaha.
Qofka qof saaxir uu duloobay.
Gurceel, qadka ka xuna, mudgeliye awowgii qadka ka xuna.
Qofka saaxirka ah wuu duloobay, soo ma ogid?
Ah.
Qofka sixiroolaha ah Ilaahay gaajo ku saldaa, soo ma? Qofka sixirka aaminsan welwel iyo walaacu ku nool yahay, wuu gubtaa ilmaha.
Dadka waa qofaan qabaysan, salaadna tukan, shaati cad ma xirtin qofka saaxirka ah. Inta runta la isku sheegaa fiican mugta.
Ah, qofka saaxiroolaha waa baabakaas sixirka xumaa.
Ma qabaysto, ma qabaysto qof aan qabaysan, tima raamaa leh.
Daahir, laakiin mida kuu sheega, Daahir, laakiin mida kuu sheega, furaha soo qaada waxay tiri furihii meeluu yaalan u tilmaamaya tiri furihii oo junuudda furihii waa u diyaaray tiri Daahirna.
Qofka ku yaa junuudaa 40 sano maalintuu gaaro furaha gacanta ku haystaa hadduu junuud leeyahay.
furaha meeluu yaalay.
Qof kasta u fiirso, qof kasta 40 sano markuu gaaro oo junuud leh oo Ilaahay junuud siiyey oo jundullaahi la socoto, furaha wuu haystaa.
Oo marka hadda fura ma haysataa?
Fiiri, dadka waxay aaminsan yihiin mataqaanaa wax la sixir, sixir waxaas waxa ma aha sixir, waxaas qof dulooba waay sixir cidaa maqasho iyo jinni iyo waxaas waa dulnimo waay, ma fahamta? Waxaas dulnimo waay.
Maya Daar Calas, annagu waxaan rabnaa annaga fiiri hadda waxaan inaan fahna adiga waxyaalaha kula shaqeeya ma burhaan ba mise waa junuud?
Maya, adiga laguma sheegayo, se laguu sheegi kara adiga.
War ninka Maalinkan gaaro ku dhahay 42 sano miya qof ay imaado u dhahay waxbaa dhiigu wareejiyo, ma fahmaysid?
Soomaa soo ardaydii ma nihin.
Burji waa waxaan
Aniga burhaan
heybad la kala dhaxlo waa heybad waa.
Ma ogtahay wixii furaha na siisay oo koobina siisay?
Ma heybad Heybad la kala dhaxlo waa. Islaanta nooca, Gurceelow, islaanta nooca, islaanta nooca, Gurceel, islaanta u sheegay, maamada u sheegay.
Lama rabo, fiiri wax oo
Walaal, maamada waa lagaa celinayaa miya? Inay imaataa rabtaa.
Maamada odaga burjigiisa inoo sheegtaan rabnaa bis.
Fiiri wax oo wax oo Dhalinyaro, fiiriya waxa shirkiga maaragtay, shirki lama rabo.
Walle, ma naga tirsaa qolka Cabdicabsi waa ka dhigtaa.
Qofka waxa shirkiga hadduu sameeyo wuu la go'daa, shirkiga waa la iska ilaaliyaa. Waxaana shirki ahayn junuud Ilaahay Qur'aan ku sheegay, ma junuudaa dhihi kartiin waa jinni. Jundullaahi Ilaahay baa sheegay, Qur'aan ku sheegay, suurat Albaqara ugu sheegay.
Ruuxaanta waa jirtaa, junuud waa jirtaa.
Jinnidu waa jinni muslim ah, qof kasta soo qoray.
Waxaanu adeegsanay junuud jundullaahi.
Muslim gaalaba way leeyihiin.
Ma laha muslim gaalo, waa muslim junuud.
Ha, bay jinka waa kan muslim gaalada leh.
Ha. Jinka xitaa, jinka lagu sheegay xitaa Nabiyullah Salaamaan sooma adeegsan mise ma adeegsan?
Inuu Daar Calas laftirkaa ruuxaan Ma ogtahay sawir ma ogtahay Qofka haddaad aragtid shaaha bagayska mar walba qorfihii heel kala caba, ruuxaamo iyo junuud iyo lagama aga waayo.
Ma qolka caadi ma waxaan topican maa ka baxno, Dairow? Ruuxaamahan iyo junuudtan waxaa naga saara bal topic kale noo geeyo.
Toobigyo gelinaaye programye. Waxaan rabaa inaan faatixada u marno. Xalay halkan dugsi qur'aan ayaan aruurinayay oo ahayd $6,800. Waxaan xalay madaxa ka jarnay $3,500 iyo 700 oo dollar oo kaloo gooni ah. Lacagtaas 2,000 oo ka mid a dugsi qur-aanka lagu dhisaayo, shan dugsi weyn dhisayno dugsi qur-aanka, 2,000 oo ka mid a ee dusucaadaa bixis, ee dusucdi aa bixis. 2,000 saas miiska xal u saartay. Faataxadaha loo maro.
Walaa Daahira, waxaan ku dhihi lahaa eedo arrinna way ka xirxiran tahee, bal markaad tukatidna faatixadu soo mar aamsaryaa.
Faataxada hadda ha loo maro iyo dad dushaan ka saaraynaa. Markaan faataxadu marno, faataxa labaadna aan marno, dadkii kale ee lacagaha bixiyey dushaan ka saaraynaa caawo.
Dushaan ka saarayna.
Daaro 1800 imaan buuxina marka.
May, dhib male, waa la buuxinaa taas. Adii caawa buuxina waxa weeye. Maxaa ka dhiman?
Lix kun iyo- kun iyo sideed boqol ka dhiman.
Maxaa ku dartaa? Saddex kun shan boqol.
Kun iyo sideed boqol ka dhiman.
Saddex Sugaade.
3500 lagu daro 700 soo ma?
Haa.
Waa 4200 waa.
Okay, 4200, 6800 meeqaa dhiman?
Okay, 6800 waxaa dhiman 2600 aa dhiman.
2600 dhiman, haa.
Halka dugsi waa marka. Okay, marka caawa la dhamayn karaa ayada.
Wax elidii male. Macaashaa fiiri, wax oo mashquul ah iyo wax gaajo ah iyo wax fakriya iyo wax stressa ma jirto. Qofka iimaanka leh isaga u fiican tahay inuu wax wanaagsan qabto. Haddaa wax wanaagsan qabato, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum daa shukr, ilahi wuxuu ku dhahay la asiidanakum, ku siyaadinayaa. Ilahay xooluu ku siinayaa, ee owlaad buu ku siinayaa, caafimaad buu ku siinayaa. Maalinta la yidhaahdo masjidaa la dhisayaa ama ceelbiyood baa la qodayaa ama dugsi qur'aan, waad cararaysaa. Ani lacagtayda saan ku soo shaqeeyaan ogahay, xoolaha bixin maaha. Maalin dambaa dhulkaas soo dhici, dhulkaas soo dhici, cunmihii kaa xanuunsanaya, adigii baa xanuunsanaysa, stress baa kugu dhacaya, sababtoo ah waxaad ba ilowday wuxuu Ilaahay kuu abuurtay. Ilowday wuxuu Ilaahay kuu abuurtay. Maxay ahayd? Inaad tahay addoon waqti kooban adduunyada. Wuxuu dhahay Ilahay, wuxuu dhahay subxana watacaala, qur-aan ku sheeg jabkan ee ayaga hadday ahaan lahayd wuri wax weyna u qaadan lahaa adduunyada xaggayga jabkan ee. So inaa orta dadkeena dulmilooshiina fili, wallahi na bilin sheegin, qof kasta horumar u gaari karaa. Qof kasta oo iimaan leh oo caqiide leh adduunyada horumar fiican buu ka samayn karaa, cadowgiisu ka adkaa karaa. Laakiin sirti baa idinka maqan. Sirta maxay tahay? Sirta waxay tahay inaad is abaabushaan, inaad ka shaqaysaan wax dan guud ah, idinkuna dantiina wadataan, dan guudna ka shaqaysaan, qalbigana aad gashataan fii sabiilillah inaad wax u qabanaysaan. Ilaahay dadka qulubtiisu fiirsama oo fiiriyaa. Waxaa u malaysaa markaad lacagta bixinayso inay kaa go'ayso. Been, markaa go'ayso way kordhaysaa. Qof kastoo wax bixiya dib isu fiiriyo. Yarka Shabeel ee sacda ree ayaan le dhowr jeer lacagna siisa daqaa, lacag uu ka sabray, ka sabray, ka sabray, ka sabray, ka sabray, jeeg 7 27 20 iyo dhowr kun oo dollar aa loo soo gesho boosto daraad. Wuu ka sabray, wuu ka sabray lacagtaas, rajo kama hay xitaa.
Insta uga dhegneed dhinaca taraagiisa.
Ha, daraada jeega loo soo gelshay. Imisaan hayaa marka? Imisaan haynaa? Imiso qof haynaa? Fiiri, aniga run baan idin sheega. Horta markaan naagahan wada ooynayay balaayadan aan wax siisiiyo, mise markaan dugsi quraan wax ku darsado ama aan ceel wax ku darsado, wallahi waa liibaana. Qof xitaa oo hawl aan isku hayn haddaan waco, wixiyga dhag oo iga dhigaa. Haye, gaali muslim haye, waxaaga wadaana ku dhan yihiin. Haye, soo dhowow. Muxuu buu igu soo dhoweeyaa? Maalinta aan dugsi quraan dhiso, maalinta aan ceel dhiso, maalintaan agoonta ku darsado oo saxa, sadaqa oo saxa. Naagaha lama aamini karo. Warniyow, yaa caawa ii soo qabtay gabadhii? Waxaa iloobay gabadha Burco joogta caawa. Waa wareey, war waa ilooba, ha laga raalli ahaado. War gabadha aan
Adeer Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaadsaamay.
See tahay?
Waa fiicana.
Soo ma fiicni?
Waa fiicana. Gabadha Xasan.
Adeer, waa ku sugaaye. Haa.
Inigoo kaa ka mashquulo, wallahi inaan waqti siiyo waa hawshada ka mashquulo.
Wallaahi adeer, isbuuca hore talaadadii arbacada iga qabatay waa ku
Salaada ma dukatid miya adeer? See wax shaqada ku iloobi karaa? Gabadha ma joogtaa? Gabadha ma joogtaa?
Gabadhi haa, iminkaan qooraya maantaba commenti bay qorayso xaggaasaan ka
Magacee wadataa? Ii sheeg magacee wadato.
Miskiinay baa ugu qoran.
Alla maskiini waa arkay, alla maskiini waa arkay, alla maskiini waa arkay, alla maskiini waa arkay. Maskiini wax soo qor. Sihaamay imo beri soo wac. Sihaam, beri soo wac.
Meeqa?
Alla maskiini waa arkay, ii soo qabta. Allah, bini aadam, bini aadamku waa ilowsho dhowaa. Bini aadamku maanta dhan waxaa le maxaa kugu taagan gabadhii? Saasaan wax isaga hubinaa hadda kadib mujeediin. Ninkaasaan u dira. Fiiriya, fiiriya.
Aad baan kusoo salaamanaa Daahir. Annagu xilkii aad noo soo diratay waan gudanay, reerkiina waan u nimi. Sida runtii waa gabadh xanuunsanaysa, duruufo badani ka muuqdaan.
Carruurtii saaka wallahi xitaa dab may shidan, sida ay afkeeda nooga xaqiijisay. Oo qof iska bukaan oo howleedu badan yihiin. Marka waxaan la hadlaynaa Daahir Cabdalle Cali Sow oo aniga iisoo wakiishay inay reerkaasi inuu jiro inaan soo xaqiijiyo. Niyo arrinkaa indhahaygan ku soo arkay, reerkaasina waa danyar, waa sabool. Wax kastood Soomaali uga soo qaadana Ilaahay subxaana watacaala baa ajarka ku siinaya. Dee warkii aad noo dirtay waa soo xaqiijinay, reerkaasina waa sabool. Ilaahay subxaana watacaala ha ka farxiyo, Ilaahay wax khayr oo deg deg ha
Reerkaas waa reerka xalay noo soo gelaya lifeka oo Burco joogay. Ninkaasaan u diray. Markii la cadaabay oo dadku been ii wada sheegeen, waxaan bilaabay inaan wax kasta hubiyo. Maskiinay qofkay u qoran tahay la soo qabto. Maskiinay qofkay u qoran tahay la ii soo qabto hal mar. Waa kanaa maskiinay. Allahu akbar. Raalli ahow, raalli ahow, adeer macan, raalli ahow. Maanta kuma fahansanin adiga magacaas ma fahansanin. Waa arkaya maanta dhan maskiinay qoraalka. Haye,